National Coalition for Change, NCFC, warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya. Arar. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka, oo loo soo gaabiyo NCFC, waxaa isku bahaystay musharaxiin madaxweyne, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay kulmisay baahi qaran oo loo qabo isbeddel dhab ah oo dalka iyo dowladnimada lagu badbaadiyo. Isbahaysiga NCFC wuxuu qirayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ragaadisay siyaasado madhalays ah oo ku dhisan qabyaalad, ballanqaadiyo aan rumoobin iyo hoggaanno aan keeni karin isbeddel muuqda oo dalka iyo dowladnimada horumarin kara. Isbahaysiga Qaran ee Isbeddeldoonka wuxuu si rasmi ah u soo saarayaa warmurtiyeedkan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, caqabadaha jira iyo aragtidiisa ku saabsan mustaqbalka hoggaanka Soomaaliya. Aragtida isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay dhowrista dastuurka dalka iyo ilaalinta sarraynta sharciga si ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda loo ilaaliyo. In dalka ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, la isla oggol yahay shuruucdooda iyo maamulkooda, wakhtigoodana ku qabsooma, si loo helo aragti cusub oo hoggaamineed iyo xasilooni siyaasadeed. In la dhowro xuquuqda noolashaha, xorriyatul qowlka iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. In muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay hooy, amni iyo cadaalad. Isbahaysigu wuxuu arkay markuu arkay in dalku uu wajahayo caqabado siyaasadeed, amni iyo dhaqandhaqaale oo khatar gelin kara midnimada iyo xasiloonida guud ee ummadda Soomaaliyeed, in awoodda hoggaaminta dalka ay noola muuqato mid aan loogu adeegayn danta guud ee dalka, taas oo hoos u dhigtay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed u qabeen dowladnimada. Isbahaysigu wuxuu ku talinayaa in is-afgarad deg deg ah laga gaaro doorashooyinka dalka iyo maamulkooda, taasoo ay qayb ka yihiin dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha, siyaasiyiinta, dhaqanka, culimmada, bulshada rayidka, dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. In dowladdu ay joojiso barakicinta shacabka caasimadda iyo burburinta hantidooda. Dadka ay la barakiciyey qorshe la'aanta oo roobka iyo dabayluhu ku helayaan bannaanka in loo fidiyo kaalmo bini'aadannimo iyo dib u dejin deg deg ah. Isbahaysigu wuxuu ka digayaa in dalku galo firaaq dastuuri ah ka gadaal 15-ka May 2026-ka. Sidaas darteed waa in la gaaraa heshiis siyaasadeed si aan dalku u gelin khalkhal siyaasadeed, amni iyo mid hoggaamineed. In la sii daayo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sifo sharci darro ah u xidhan. In saaxiibbada Soomaaliya ay si togan u garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan kala guurka. Maadaama isbahaysiga NCFC uu aaminsan yahay in talo midaysan lagu wajaho caqabadaha siyaasadeed ee dalka soo food saaray, isbahaysigu wuxuu caddaynayaa inuu u furan yahay cid kasta oo la wadaagta aragtidiisa iyo himiladiisa, si wada jir ahna loogu gaaro isbeddel dhab ah oo dalka ka hirgala iyada oo aan dhiig daadan. Guddiga hoggaaminta. Musharaxiinta waad haysataan: waa Xuseen Carab Ciise, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka; Nucmaan Sheekh Cumar Tuure, musharax madaxweyne; Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, musharax madaxweyne; Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, musharax madaxweyne; Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne; Doctor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, musharax madaxweyne; Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, musharax madaxweyne; Faarax Salaad Dharaar, xogeyaha isbahaysiga. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.